Waan islaamaya. Arrintaan ka hadlayaa way ka bedelantahay kuwa ay igu barateen. Waan idinka raali gelinaya. Waxaan doonayaa inaan kulankii xukuumadda aan halkan ku yeelanay qaar ka mid ah iyo falcelintii dadku ka falceliyeen ayay qasab noqotay inaan wax ka idhaa. Maan ku talagelin inaan wax ka idhaa, laakiin hadal aan dhegaystay baa igu kalifay inaan wax ka idhaa, qasab ay tahay in wax laga idhaa. Marka aad tahay qof saamayn leh oo wax ka hadlaya, in wixii aad ka hadlaysay mucaarid iyo maxaafidba aad yeelato waa iska daruuri. In qaar ku maagaan, in beena kaa sameeyaan, in ku masabidaan, in iska kaa sanifto, iska kaa cayda, intaba way dhacaysaa. Anugu dhib uma arko, laakiin waxaan dhib u arkaa nin is yidhi fan oo khatar iska dhig ayaa maantana qaranka waxyeello ku ah, shalayna ku ahaa. Marka aanad qadiyad lahayn ee waxaagu xaasid uun iyo hinaaso unuu yahay, waa dhibaato. Ninkaasi waxaan doonayaa bal hadalkiisi inaad idin dhegeysiiyo ee bal ila dhegeysta.
Anigu 7 sannadood Muuse haystay, ictiraaf baad sheegaysaa. Hadduu samada ka keeni lahaa uu odhan lahaa jannadii baan idiin wadaa, anigu mucaarad baan ku ahaan lahaa. Shuqulka raggaana sidaasa.
Ninkaa waa dhegaysateen. Shalay wuxuu samaynaya wayna ogeen markii mucaaradka la ahaa. Dhalinyaro badan ayuu duufsaday oo reeraha iyaga ah uu cuqdad ka buuxiyey, uu xumaan ka buuxiyey, aflagaado wax u harsanaa ma jirin. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir way duubanta wuxuu ku yidhi, Muuse Biixina way duubanta wuxuu ku yidhi, hooyadaa waxaa ku samey buu ku yidhi, iska daa wax kaloo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir nasabadiis wax ka sheega way duubantayana, madaxweynuhu ka sheegayna waa la wada fadhiyay. Markii dambena wuu dafaray. Wax allo waxaa uu bannaanka ka lahaa iyo xumaanta uu bannaanka ka lahaa markii bannaanka la joogay waa ogeeyey. Maantana gudihii ayuu leeyahay dadka reer Somaliland in xisbiga Waddani ka tirsanayn ee madaxweynahooda ictiraafka keenay, madaxweyne u ah mucaarid iyo muxaafidba garab istaagay ee yidhi midnimada aynu ka shaqaynay waxay hayeen bandhigay ayuu kala eryayaa. Ayuu leeyahay maxaanu u taageeraysaan dowladdiina iyo maxaa u garab istaagaysaan? Hadalkiisaas caddaynaya. Yacni wuxuu taagan yahay inay ceebba tahay in cadowga dalkaaga ku soo duulay ee xukuumaddaada ay ishayaan iyo dowladdaada ay ishayaan ee dalkaaga ishayaan in la garab istaaga inay raganimadaba ceeb ku tahay oon raganimo ahayn buu qiraya. Markaasuu weliba ku faanaya. Marka dowladdii maanta joogtay ma wax buu yeelayaa, ma wax buu u tarayaa? Hubaal wax buu yeelayaa. Waxaa dhibaysa midnimada. Bil iyo santiga aynu ictiraafka helay reer Somaliland jeer quray wada lexda u wada jeesteen. Midnimadoodaasi waxay ka naxisay cadowgii Somaliland meel walba joogay. Hadday sanada ay nagu qaato midnimadaasina waynu ku guulaysanaynaa dowlado kasta iyo cid kastoo ina soo weerarta. Waxaasoo dhan baa dhibaya, caqligiisu ma tusaya, wuxuu tusayaa aniguu tusay. Hargeysuu yimi, markuu soo imanayey uu soo dhoofayey, cay iyo dardaaran iyo boqolaal baa dhiman iyo waxbuu sugayey. Waa layla soo hadlay, waxa lagu yidhi ninkaasuu kaa baqanaya, wuxuu leeyahay wuu xidhayaa. Maad xidhaysaa? War wallahi baan iigu jirin baa kuuri, maskaxdayda ba inaani ku jirin. Waxa ogtiin wuxuu ogtiin buu samaynayey, dumar buu caayay. Kelmad yar baa markuu soo caytamo caydiisa laga soo diro, laba laynun baan qoraa, labadeedaa layn baa wax allo wuxuu maanta oo dhan shubayey kala weynaada. Dumarkaa la yidhi raalli iga ahaadaane xaawalaydu marka dee aa wada hadashaan ile waatan ilahay iskeen baday dumarkee ayay maanta oo dhan wax kasta kugu odhanaysaa. Markaasa markuu odhanaysa naawad qaylo badantay naga hamada, waxba mad odhan iyana waxba kumay reebin. Hayaay mabataasuu igu yidhiyey midhkaagii bay maanta o dhan hadal haynaysaa. Ninkaas isagoo wax kasta ku hadlaya ayun baan qoranayaa un waan salaamayaa xildhibaanka carruurta, naftu way ka dhacaysa, seexan maayo. Kawdhe waxaan leeyahay waar in adeer shalayna fadeexad iyo ceeb baad soo jiida xisbigaa iyo dowladdaas waxba kuma tarin. Maantana dadkaa isu ururay ee qarankooda garab taagan iyo madaxweynahooda garab taagan iyo dowladdooda ayaad ka kala ereyeysaa ee iska aamuskaa lagu qaatay.
Aamuskaa laguu qaatay kelmaddaadaasa iga hadashiisa aad imika ku hadashay dadka soo hordhigee kuma jawaabeen oo waa ima istaahishid in lagu jawaabo, isku mista weyn noqonayna. Waxaad soo ka hadashiisa mid $20 la siiyo la muxuu ahaa orodmooge oo miskiina ood baahida uga faa'iidaysanayso. Qaar kalaad ka hadashay, dumar baad ka hadlaysiisa, wax allo waxaa waxba kama soo qaadayo, dee dhib uma arko. Laakiin waxaa dhiba kelmadda aad tidhi ummad dhan bay saamaynaysaa oo ay dowladdooda iyo dalkooda ay difaaciya ka jeedinaysaa. Yacni 100 ictiraaf hadduu Muuse keeno waan ka hor iman laba taaganta. Yacni marxuub caarad soo raaci soo mahayo faqashtaa iyo dadkaan isturino. Dee haa, waa sidaa aad sheegaysaa. Kuwanna waxaad leedahay maanta cadowga soo raac, saasaa saxe, sidana raganimo maaha, raganimadu waa in cadowga lasoo raacee ayuu fidinaya. Wuxuu faafinayaa dhaqamada xun ee dhalinyarteenna uu ku dhex fidinaya dadkeena masaakiinta ee kaa wax moodaya. Waxaan leeyahay war iska aamusiiya, wuxuu idin yeelan mooye waxba idin tari maaye. Ummadda iyo dalka ka aamusiiya dowladda maanta aynu haysanno ee cadowga badan leh ka aamusiiya ninkaa ilmaada reyaal. Wasalaamu calaykum, wax kale odhan maayo.